Heshiiskani ganacsi maanta ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu ku saabsanaa mid labada dowladood iskula wadaagayaan dhanka ganacsiga. Haddii aan sii bidhaamiyo, heshiiska ayaa waxa uu ku taxalluqay in qaadka Soomaaliya ugu imaanaya dalkaasi Itoobiya looga beddesho kalluunka. Waxaana heshiiskani ku sugnaa wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya inuu yahay mid miro dhala, islamarkaana uu qayb ka yahay heshiiska wanaagsan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaa marka dambaysa kobcayay xidhiidhka ganacsi labada wadan, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay samaynayaan ganacsatada. Waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda daha furnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiiseynayaan in xidhiidhka dhanka ganacsiga lasii xoojiyo, lasii kobciyo. Waxaa hadda ka hor jiri jirtay in marka loo eego trade balancega labada dal uuna isu dhigmaynin. Marka waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya waxay noqon doontaa bilo wanaagsan oo runtii mustaqbalka noqon doona geedi dhammaan dadkao dhan ay ku liibaanaan.
Sidoo kale munaasabadda waxaa hadal ka jeediyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax. Waxa uu sheegay in tani qayb ka tahay in lasii xoojiyo dhanka ganacsiga ee labada dowladood sida Itoobiya iyo Soomaaliya.
Waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo waxisweydaarsi fara badan, shacabku inuu isdhex galo, ganacsiguna inuu isdhex galo. Markay ay dadku la rabo in ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo dersinimadooda in la arko, waxaan rabnaa inay ayagu wax isweydaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay khayraad fara badan leedahay, Etoobiya khayraad kale ay leedahay. Marka labadaas khayraad in la isweydaarsado oo meel kasta meeshuu ka jiro baahidu ay ka jirto in tii kale ay ka koforgarayn karto ama ay ka dabooli karto. Marka hadday ahaan lahayd maanta kalluun baa la bilaabay, waxaan rabnaa khudaarta fara badan oo waddanku leeyahay, Soomaaliya khudaar fara badan oo wanaagsan bay leedahay, in halkaas la geeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadani hadal ka jeediyey wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo sheegay in guul taariikhi ay u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatada, maadaama uu sheegay in kalluunka Soomaaliya loo iibgeynayo wadankaasi Itoobiya, maadaama markii hore dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ay ku qabeen.
Waxay maalin fiican u tahay oo weyn ganacsatada kalluumaysatada ah oo runtii dhibaato badan ku qabay kalluunkooda inay si sharciya u dhoofiyaan, oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dowlad heble noola hadal oo xagga noola hadal oo sidan yeel oo maanta waxaan u malaynayaa weji fiican baa u furmay. Safiirka Itoobiya iyo raggii dowladda Itoobiya runtii inay naga ogolaatay in ay kalluunka qaadato marka qaadka la keeno, iyadana arrin mudnaanteeda la weeye, hambalyo. Dowladda Soomaaliya markasta waxay ku dadaalaysay in uu jiro trade balance oo waxa la keeno wax lagu beddesho. Soomaaliya wax badan baa yaalla, khayraad badan baa yaalla, sida uu wasiir Duraan sheegayey. Kan waa bilowgii. Dad badan waxaa laga yaabaa inay maqmaqlaan qaadka Kenya maxaa loo joojiyey. Qaadka Kenya waxaa loo joojiyey, dowladda Kenya waxay naga diiday muddo 2 sano iyo bar ka hor baan bilownay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo jira waxay ahaayeen in annaga xagga aan wax ka dhoofinno in la diiday oo uu kalluunku ugu horreeyey. Marka tusaalay maanta tahay ciddii rabtay inay wax noo keento, annana wax naga qaadato, gacmuhu inay isweydaartaan bay ku fiican tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta.
Iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.